Calaamadahan soo socdo haddaad aragto, waa jin caashiq ah oo gabdhaha yaryarka ah dhibaato ku hayo. Waa jinni caashiq ah oo gabdhaha yaryarka ah dhibaato ku hayo. Calaamadda koowaad, cariiri iyo walwal joogta inay dareemayso gabadha yarteeda, yanaha gabadha yarta inay dareemayso intaas cariiri laabta ah oo aad u daran iyo walwal joogta inay dareemayso. Kow. Calaamadda labaad, gabadha inay dareemayso xaalad la kicinayo shahwadeedii iyo dareenkeedii. Labo. Saddex, gabadha waxay ka cararaysaa u asiibay shaydaanka caashiqa ah ama jinka caashiqa ah guur, xataa guur bay ka cararaysaa oo guur dhan ma aan laguma sheegi karo. Saddex, jiniga caashiqa wuxuu ku sababayaa gabadhaas oo gabadha asiibay, wuxuu ku sababayaa inay ka cararto Ilaahay dikrigiisa oy ka fogaato. Afartaa calaamo haddaad aragto, waa jin caashiq ah oo gabdhaha yararka asiibo. Bismi illah, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Jinniga caashiqa ee gabdhaha yararka asiibo ama gabdhaha yararka ku dhaco galo jirkooda iyo waxaa lagu garanayo. Calaamadda koowaad lagu garanayo, cariiri laabta ayay dareemaysaa gabadhii. Waxaa kaloo dareemaysaa cabsi, walwal oo joogto ah oo kala go' lahayn ayay dareemaysaa. Mar kaste way cabsanaysaa, way baqaysaa, way walwalaysaa. Dhibkan waxaa ku keenayo waa jinka caashiqa. Labo, gabadha waxay dareemaysaa in waa gabar yar, haddana shahwadeedii iyo dareenkeediiba shaydaankaas caashiqa ah ee jinka kicinaya. Xaalad yacnaha mar kasta waxyaalo aan munaasabayna ku riyoonaysana way dareemaysaa. Maxaa ku keenayo? Waa jinka caashiqa. Xaaladda saddexaad, gabadha waxay ka cararaysaa uu jinka caashiqa asiibay, waxay ka cararaysaa guur oo dhan. Haddii la guursadayna oo la qabo oo gabadh yar markaa la guursaday ay tahayna, ninkeedii ma arki karto oo culeys iyo dhib iyo ka carar iyo inay mar kasta isku dhacaan iyo khilaaf ku keenaya. Maxaa ku keenaya? Waa jinka caashiqa. Jinka caashiqa wuxuu ka hor istaagaa, Ilaahna koriye, gabdhaha yararkaa in maaragtay xusid Ilaah xusaan, adkaar akhristaan, Qur'aan akhristaan, maxay ahayde, sadaqa baxsadaan, khayr ku dadaalaan oo dhan buu ka hor istaagaya. Waxaa kale uu gelinayaa mar kasta inay gabadhii xanaaqsan tahay. Mar kaste way iska xanaaqsan tahay, xanaaqba kama degaba. Waxaa ku keenaya waa jinka caashiqa. Jinka caashiqa xaaladda afraad ama calaamadda saddexaad afraad, jinka caashiqa wuxuu maaragtay ku asiibay gabadha yartaa, wuxuu yacnaa ku sababaya oo ku keenayaa caajis, cagajiid ay cagajiidayso, waxba aysan qabsan karin, waswaas iyo fikir ay iska fikirayso ayuu ku keenaya. Ha, waana jinka caashiqa waxaas dhibaatadaas gabadha gabdhaha yararka ku keenayo. Calaamadda shanaad, jinka caashiqa wuxuu gabdhaha ku qasbayaa oo ku sababaya gabadha inay baqayso, hadday seexatana ay soo sasayso, hurdada dhan bay ka cararaysaa oo iska ilaalinaysaa, hurdada dhan buu ka cayrinaya oo ka ilaalinaya oo dhib buu ku hayaa. Waa jinka caashiqa gabdhaha yarka dhibaato ku hayo. Xaaladda ama calaamadda lixaad, Gabadhi waxay dareemaysaa cabsi daa'im ah iyo argagax ayay dareemaysaa. Calaamadda toddobaad, caajis iyo in laga hor istaago iyo madax xanuun joogto ah oo aan istaagin. Macnaa madax xanuun mar si kasta ay dawo laqdo, si kasta ay maaratay u dadaasho, si kasta ay u sameyso in ay madaxa u dejiso u sameynayso, ma degayo, wuu xanuunaya, si joogto u xanuunaya. Jinka caashaqa calaamad toddobaad wuxuu gabdhaha ku sameynaya waxaa ka mid ah in ay gabadhii maqlayso shanqar, ay maqlayso shanqaray maqlaysaa, aadna waa u fikeri oo mar kaste waxbay ka fikiraysaa oo ku taagan oo ku dhegan. Haye, waxyaalaha ku sabab waxaa ka mid ah hurdo aan laga kacaynin na wuu ku keenaya. Intaasoo dhan yaa iska leh jinkaas caashiqa ah ee gabdhaha yararka ah dhibaateynaya ayaa iska leh. Si marka gabdhaha yararka uu ku haya dhibaatada loo ogaado oo looga daaweeyo oo qur-aan looga saaro, waan sheegi doonaa adkaarta lagu akrinayo, qur-aanka lagu akrinayo, si loo daaweynayo. Waxaad sameysaa sii share garee oo TikTokeyga waxaa linka ku ah YouTube-keyga Dr. Cabdiwaxid baa ku qoran. Sii share garee. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, Allah ku ilaaliyo meel kasta joogtaba, dali dibadba. Allana halna wada xifdiyo. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.